Dhegeystay gabaga Cabdiwaaxid uu leeyahay Garcadaagu markuu ii warramay ama soo gaaray gabayga uu leeyahay MJ guudka sare geynaya Soomaaliyeed. Haddee qabiilooyinka Soomaalidana dee qabiil walbaahu isagaaba guudka sare isla jooga, hase ahaatee iyadoo sidaas ay tahay aa taariikho badani jiraan. Marka cid loo gabyayo wixii hore oo gabayo lagu yiri iyo dee waa la xeeriyaa, waa la xeeriyaa. Wuxuu ammaanay gabdhahoodu, wuxuu yidhi ninkii guri Majeerteen hala tago. Hadee guri Majeerteen nimaa jooga, nimaa gabdhaha laga guursadaa, nin gabdhaha caayana gabadh lagama guursado. Khaliif ayaa gabagiisii Hurgumo markuu tirinayay isagii Dharbaaxo wixii kala qabsaday aada ogeydeen. Dee gabagii ahaa hablihiinii mudnaan jiray maxaa magana soo dhoofshay, Maka iyo Madiinana maxaa geerishka u meershay, masjidkii Ilaahay maxaa loo mushkiladay, taasoo meel ka dhac noqotay oo dee dhibco badan looga helay. Waa kii lahaa ninka la yidhaahdo Awaan Dharbaaxa Jinna uu lahaa, waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maasoona dibnaha maroorsama, ninkii mowqifkaa gala ee ma macaasho, kii ceeb hablaha ugu maciinaahe, Majeerteen kuwuu dhalay xabaal kuma madoobayne, waa miro inoo wada dhaxoon cidika maarmayne, midda aad qabtiyo hooyada laga mataalaa. Oo macnaheedu ay tahay dhankaasba nin abgaanihi kama gabyo. Nimankii marka taariikh xumadaas ay ku dhacday oo dee gabdhagabay ku caayay in la yidhaahdo guryahooda gabdhaha loo doonanaya, taariikhdaas marka la dhinac dhigo waa adag tahay. Wuxuu kale oo uu yidhi goolal qalidda iyo sooriyo wanaagga iyo iyadana marka taariikh horaa ka taalay. Oo maxay ahayd taariikhda horaa ka taalay? Waxay ahayd qisadii Halac Dheere oo ahayd ninkaas inay dee ay hayn kari waayeen oo halkaad Cali Sharmaakowna tiri waa huf iyo beene waxbaan heli karaabaana tiri waa sahibataahe, hah maxaad u tiri wiil martii hilib intaa siiday, oo dee uu adkaysan waayey. Sooriyana meesha dhaqan waaba looga gabiyey meeshaas. Qodobka saddexaad oo gabaga ku jiro oo asaguna aan ciddaas in nimankaas lagu ammaano aan ahayn, dee nimankaas kalluun iyo xaaladda badeed in lagu ammaano taariikhda dee qolooyinkan kale oo dhan markay isku gabiyaan oo ama la isku gabiyo kalluuna loogu gabiyaa, kalluuna loogu gabiyaa. Oo Dharbaaxba waa kii lahaa mulac iyo masdabin kuu gala oo magac kalluumeed le adinkuma malaagii qurmaad marax ku sheegtaane, waase lagama maarmaan cuntadu maalin iyo leyle, masalooyinkaagii maxaa dhari ku meermeershay. Markuu Khaliif yiri gabaga ah marka macasha weyn iyo intaad miidda karinaysa sidii weer masuubaa intaa mayriq la ordayso, gabagii ahaa oo dee cuntadana uu dhankaas ka galay, jawaabtii la siiyey saasay ahayd. Marka taariikhahaas oo dhan marka waxay muujinayaan sooriyadana waa niman ku liito, waa saas. Xoolaha ay haystaana waa kalluun. Dee kalluunku aniga agtayda ceeb gaara kaba leh, laakiin dee nin kalluun haysta in la yidhaha geelaad haysataa aan aniga ii muuqan weyday. Marka niman gabdhaha caayana in la yidhaahda ninkaa Soomaali ugu gabsane gabdhihiina keliyaha gabdhaha ugu mudane, ninkii gabar rabaa gurigiina ha ka doonto, iyadana xoogaa waxaan idhi dee wiilku waa junior oo dee taariikhdaas uusan la socon. Marka anoo taariikhdaas dadka xusuusinaya asluubaysanayoona dee anigu gabdhaha Majeerteen iyo gabdhaha Soomaalida kale oo dhani agtayda aniga sharafay ka wada mudan yihiin iyo xurmad sare ayaan afar kelmadood ana aan iri, afartii kelmadooda marka halka ku qabanayna. Marka waa mahadsantihiin. Cabdiwaahid waa kaa gabaye bari maxaa geeyey?
Gudboodnima u gabay kollay markii geniye loo dhiibay. Gabdhaheenna Soomaaliyeed geed xumaa lahayne, waana wadagayaan laga dhex helo gaari nuur badane, mana garan ammaan gaarahoo MJ lagu gunayaa, mana garan ammaan gaarahoo MJ lagu gunayaay. Qalibkii gabdhaa caayi jiray geesas buu xigay, sidee gobanimadii Soomaaliyeed guudka uga tuur. Ged kaloo ka daran sooryadiyo gool qaalidooda, wixii laga gabyo idil intaad geedisaga tuurtay, wixii laga gabyo idil intaad geedisaga tuurtay, geel aanay weligoodba dhaqan xarada mawgeysay, geelaanay weligoodba dhaqan xarada mawgeysay. Geyigaa waxaa lagu ogaa oo guniyo baaryiilay, kalluun cirida lagu soo gubiyo masas kalo gaara, ama xaniid la googooyay oo cusbadu guudka kaga taal, ama xaniid la googooyo cusbadu guudka kaga taale. Gool maxay qalaan xoolahaba xaraam ma geeyaan, gool maxay qalaan xoolahaba xaraam ma geeyaane. Taariikh ma gubatee raggii gelin nin hayn waayey, tixdii xalac miyaa laga gudbay garasho waa door, tixdii xalac miyaa laga gudbay garasho waa dooree. Gabyaaga Isaaq wiilka waa inay ganaxaan, haddii kale nin geni qaatay baa idin garaafayne, haddii kale nin geni qaatay baa idin garaafayne.